Hadda waxaa arkaya dad badan leh oo ku hayo aaba aaba waxaa la ciyaari rabaa El Clasico. War tan El Clasico miyaa tan adiga? Real Madrid iyo Barcelona isku awood ma ahanbe. Maxaa raggaan lasugu balmina? Maxaa raggaan loo baxarina? Ma iska aamusan raggaan? War waxaan awood ma laha igu soo dhisin kooxda Real leeyahay. War saddex kulan la ciyaaray, laba kamid a koobaa laga qaaday, mid kamid waa laga bidi. Saddex kulan oo xiriir lagu garaacay, kii afraad la socdaa, koobtii dhan oo yani La Liga loo tartamay iyaa ku guuleysanayo. Kan hadda afar dhibcood ay kaga hayaan adiga. Marka walaashay macaanay, waxa aad El Clasico sheegaysa maxaa waay? Ta El Clasico miyaa tan? Kulanka haddii idinka badan garbasaara soo xirta tookada dambe ilaa isbuucaas kaala dharkan oo dhaqaariilay facaad iska celi karin. Maxaa ii sheegay aniga adi ninaba kugu daraa Real nina idinka ii geysta kugu daraa ii geysto kooxdan anaa magac ka bedelnaa. Facebook pagekiina waxaan ku qornaa pagekiina cilaaja u bedelaa ruuxaas wax maaniya nin kulan El Clasico dhan wallahi wax ka dhinteen, micna dara ka dhinteen. Wallahi billahi tallahi waa iska soo baxayan dhag aan la garaacale. War ragga ma idin qabaa? Ragga ma idin qabaa? Ragga wax ii sheega, qudbisir baan igu qabaa, ma ka cabsanaysiin ragga? War hal kulan waa ka hal kulan qofka waa laga badin karaa, bay ku marta waa kaa yeelay, labaad waa ku marta waa kaa yeelay, saddexaad ma kaa yeelay, afraadna ma kaa yeelay. Haddaan kugu gasta afraad. Saddex kulan wada ciyaarina, laba kulan koobaan kan qaada. Adiga maxaa kaa qaldan? Adiga ma lagu sixir Real saa ma ahaan jirin. Ceeb ah meeshaan ka tagan saxbiyaal, waa ila yaabin, waa xanaaqsanahay. War anoo Real taageeranaasa waa xanaaqsanahay, kuwa Real taageer maxaa malaynaysaa? Waxaa maqli jiray ceebta Allah astur, haddaa maqasho ceeb ma asturan. Ceeb ah meeshaan ka socoto waayahay, maxaa caawa dhici karayo kulanka marka Clasico ah? Saaxiibyaalow, wax badanaa ka dhihi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaan idhig. War maanta waxaa moodaa inay tahay, saaxiibyaalow, maalin ciyaare. Ummaddii dhan waa yaaban yihiin. Dadka maanta ciyaaraha yaqaano waa yaaban yihiin oo cid kasta maanta mashquul gaara haysto runtii. War Chelsea iyo Newcastle ciyaaraha kulanka xataa El Clasico waxba uguma baahno, asagana 8 saaca la ciyaaraya. Labada kooxood isku dhibco waaye. Horyaalka laba kulan bisaa ka dhinaanayso, min 63, min 63 ay leeyihiin. Waa dhiiga ku daadana kulanka asagana. Newcastle waxay rabtaa top fourka, kuwaana top fourka rabaan. Intaa marka laga imaada leh, kulan kaloo waxaa jira asagana igu soo orday jira, asagana udhexeeya Liverpool iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Arsenal oo ku ciyaaraysa guriga Liverpool, halkaa abaar badan ah ka haysta kooxda Arsenal. Arsenal waxay ogtahay markaan top fourka xataa in lasugu imaaday. City markaan ka dambeysa iska ilaalinaya. Haye, xaalka waa adag yahay, way ku khasban yihiin in markaan Arsenal ay badiyaan. Haye, ninkan ay leeyihin Harry Kane ugu dambeyn ka guulaystay. Maanta ciyaaraha bad waay, wararka bad waay, meel laga hadla maanta lama kasaay. Maanta kale waxaa waaye Allah noo fududeey maanta kale la dhaha. Sidoo kale ninkii ahaa Solo oo u ciyaaraya kooxda Atletico Madrid asagana mucjisuu sameynaya. Koox waxaa inta qabtay cadaabka caalam ku siiyey, maxaasaa ugu galaysaa asagana? Waaye xale muxuu sameeyey? Waa ninkii 7 daqiiqo, 10 daqiiqo iyo 11 daqiiqo hat-trick ku dhaliwa. Ninkan imtixaan waa asagana. Maxaan ka dhigi karaa haddii la rado? Wax badan ay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaa muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalkaas share garay, hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla ku furto. Waayo hadda aan guda galno muuqaalkeena. Markaan aw salaabta muuqaalkayga aan ka hormaro ninkan elayn Harry Kane. Yacni waa ii soco weysay, yani waa ii suuragal weysay in Harry Kane oo markii ugu horreysay koobka guulaystay in muuqaalka asaga aan ku bilaabi waaye. Soo marka waa jeclaystay in markaan, saaxiibayaal, muuqaalka asaga aan ku bilaabno. Harry Kane ugu dambeyn kooba ku guulaystay 695 kulan kadib, 448 gool uu dhaliyay kadib, ugu dambeyn Harry Kane wuxuu ku guulaystay koobkiisii ugu horreysay ever. Ar kubadda cagta weji ma laha, ar kubadda cagta. Ninkii iyo Cabdalxaalka ahaa ee u ciyaaraya goolhayaha saddexaad ee kooxda Man City, Carson, Scott Carson, ma 11 koob uu ku guulaystay markuu ciyaaray 108 daqiiqo keliya. Ninna 700 keliya waxaa ugu dhiman shan kulan ugu dhiman, 448 gool intuu hal gool bis, hal koob bis ku guulaystay. Marka lagu leeyahay kubadda cagta noocan waaye, laakiin waxba runtii waxbay dhaantaayo. Waxay tan kasii yani xumaa lahayd in la dhaho Harry Kane weligii wax kooba kuma uusan guuleysan. Hadduu laakiin kooxda sii joogi lahay, uusan Bayern Munich tagi lahayn, koobkan muusan qaadi lahayn. Sidoo kale Bundesliga ku guuleystay runtii kooxda Bayern Munich. Sabeelo marka waxaan leenahay hambalyo Harry Kane, una soo qora hambalyo maadaama uu yahay koobkiisii ugu horreeyey. Waayahay, markaan aan fiirino dhankan iyo kooxda Blues ee Chelsea aan fiirino markaan New Chelsea iyo Newcastle kulankan ku qaday waa doorkii waaye. Maanta kale jiif ma jiro. Yani xalay keliya Atletico waxaa ciyaaraya Man City markaan fiirino kooxa weynka ah, laakiin maanta chance aa ku jiifata ama aa ku nastay runtii ma helaysid. 8 saac oo duhurnimo waxaad daawan doontaa kulanka xisaab badan leh. Hadduu kulankan ku dhaafo, hadhow marka aan ku dhaho ar kulankan kulan u ahaay, hadhow niyadaas ka dhihin ar maxaa kulankan u daawaay, niyadaas ka dhihin. Waayo kulankan yani kulan ciyaara, saaxiibayaal, ma ahan, waa kulan aad u xiiso badan leh waaye. Wuxuuna u dhexeeyaa Newcastle sidoo kale iyo Chelsea. Waa kulan runtii go'aamin karaya waaye top fourka ee cid usoo bixi karayso oo awood runtii u leh. Chelsea malac malac iska dhaafa. Chelsea hadday chance-kan, saaxiibayaal, ay ka faa'iideysan waayaan, Runtii cidna aysan eedin, sababtoo ah bal fursaddan qaaliga ah fiiri, waa hal dhagax laba shimbir ku dil waaye. Iyaga iyo Newcastle waa isku dhibco oo waxay leeyihiin min 63 iyo min 63 ay runtii ay leeyihiin markii aa fiirinaysid ee dhanka dhibcaha ah. Okay, halka Cityna ay leedahay 65 dhibcood. Fiiriya dhag, Newcastle aad dilaysaa, wiif jug, waxaaba galaysaa booska Man City, oo Cityna waxay soo galaysaa booska afraad soo gali doontaa. Waayo markaa City waxaaba baraj ay galaysid sida adiga, sababtoo City haddii iga badi lahay naftirkooda Arsenal ee runtii isku dhibca ay noqon lahayn. Iyaga xataa fursad dahabi ah ee City iska khasaariyeen. Niyo sanadkan waxaa moodaaba in Premier League waxyaabaha ka dhacaya runtii aan la saadalin karin. Southampton oo isdhahay ugu yaraan shan gool, lix gool la geyn doonaa, maadaama Serie B u laabteen, wax dan iyo heela markaa horyaalka dhibciisa kama laha. Dadka isdhahay xaasidnimo kaala Allah, Man City haddaad hal gool idin lisid meesha kaa taabto, alla biyo iska mari, alla biyo kaadila iska mari. Allah, City nag 26 shoot iyo ka badan ridin, wax gool waa ku waayeen, indhaha loo shitay. Marka yani ma cidna ma la isku haleyn karaa meeshii Southampton oo Serie B u laabteen ee balaa iska dhigayeen, Newcastle oo top four rabaan, maxaa malanaysaa marka waayahay? Marka fursad dahabi ah hortaallo kooxda leeyahay Chelsea. Hadday ka badiyaan Newcastle, Newcastlena waa iska reebayaan, booska saddexaad way gali doonaan. Cityna hal dhibcood ka sareen, yani ay ka sarmari doonaan horyaalka. Markaa keliya waxaa ka dhinaan doono laba kulan bas ka dhinaan doono. Okay, hadda Arsenal saddex kulan u dhiman. Kulanka maanta ka bixi, Newcastle iyo Southampton u dhinaanayso. Haye, Man City labada kulan ee keli hore waxaa waaye Bournemouth iyo Fulham. Waa laba kulan oo runtii dab waa. Bournemouth dab yar ma shidayaan, Fulhamna runtii igu soo ordma halkaas. Marco Silva in lahay wato meeshaas, macalinkaas caadi maahan. Chelsea-na kan oo maanta Newcastle-na kan Chelsea ka bixi, Arsenal Everton u dhinaan doonto iyo naftirkeeda xaalka ku adag kooxda leeyahay Newcastle. Chelsea-na ka bixi, Newcastle maanta la ciyaarayaan. Waxaa u dhiman Liverpool maaha iga tag waan dhahe, waxaa waaye waa Nottingham Forest iyo sidoo kale Manchester waaye. Nottingham Forest iyaga xataa dab yar ma shidayaan. Aston Villa maadaama iyagana xalay ee runtii way badiyeen saan rajaynay ye, iyagana waxaa u dhiman kulankan ayagana u dhiman Tottenham iyo Manchester u dhiman. Iyaga baxri ku jiro runtii, waayo laba kooxood waaweyn oo dhiman. Aston Villa waxaan dhihi karaaba saanay tartanka ugu hareenba, halka Nottingham Forest saddexdan kulan ay tahay Leicester iyo West Ham iyo Chelsea. Marka yacni dhan walba markaa fiirsid, waxaa moodaa koox kasta, saaxiibayaal, kooxaha u dhiman inaysan fududeen. Haddana haddii kulmadan kooxaha ciyaaraan, laba kulan bis dhinaanaysa. Marka Chelsea sababta u dhaa marka kulankan inay badiyaan waxay tahay, yacni muhiim uu kulankan u yahay. Hadda Chelsea tusaale, Chelsea meesheeda geey, haddaad kulankan berisid City hal dhibic aksar maraysaa. Labadan kulan kale ee Manchester iyo Nottingham Forest waxaa dhici doona adima ogid, bal waa arkeen hadduu Ilaah yiraahdo waxaa dhici doona Chelsea waxay samayn doonaan. Saaxiibayaalow, markaan haddii aan fiirno dhankan iyo kooxda Arsenal, Arsenal iyaga naftirkooda gadaal aa laga soo haya, gadaashoodaaba lagu shirooyaa mana dheere. Arsenal waa maqli doontaa, booska labaad waa lagala baxay. Arsenal iyaga waxay og yihiin kalsooni weyn horta iyaga isiinaya. Waxay isleeyihiin adinka maxaa yani isla wareerinaysiin, already Champions League oo soo baxday. Laakiin xaalka sidaa moodeen ma ahan oo dhibcaha laisku jiro hadda waata idin soo tirina ujeedeen, wax naf leh laiskuma jiro. Midda kale, marka laga soo tago dhibcaha ilaa saddex dhibcood qaataa ina muhiim yani idin tahay, iyo waxaa marka laga soo tago yani waa inaad ceebtaan mar kale iska badbaadisaan waayo. Ceeb adiga dhexda ka taagantay Arsenal. Arsenal iyaga naftirkooda isma bedelaa miyaa, saxbiyaalow? Maxay horta markasta Arsenal maxay ceeb dhex taagan yihiin? War Champions League hadda ma hayaan, war horyaalkii ma hayaan, war FA Cup ma hayaan, war League Cup ma hayaan. Ceebtaas iyadoo ceeb ay ahayd oo hadda tan sanadkooda ay zero baxeen, ceeb kale haddana soo baxdaba. Aba maxay tahay? Waxay la ciyaarayaan Liverpool kulanka Premier League waaye. Waxaa lagu ciyaari doonaa guriga Liverpool. Markii ugu dambeysay ee Liverpool gurigooda Arsenal guul kusoo gaareen waxay ahayd 2dii bishii sagaalaad 2012dii, markaana laba gool lagu badiyay kooxda Liverpool. Markaasaa guul ugu dambeysay. Podolski iyo Santi Cazorla aa markaa u dhalin doonaan kooxda Arsenal goolashaas. Labadaas gool ay ku badin doonaan, waana 2012 waay. 14 sano mimaasas amaa laga joogaa oo Arsenal aysan weli kusoo badin guriga kooxda Liverpool. Halkaa markay tagaanba ama waa lasoo qaniinaya ama ciyaartaa sidaan rajaynaya bareja kusoo imaanaysa. Waana waxa qurux badnaa waaye koox dhan oo weyn oo facaga ah in aad gurigeeda kula macaamili weyso. Maxay tahay waxaas? Sanadkan oo gurgur laga gudbay intana aragtay guriga Barcelona saa ugu ciyaaraysay, see igu dhigi kartaa guriga waxaasa ka cabsan aniga waxaa laga galaa maahan. Marka horta midda koowaad waa inaad ceeb ka, yani waa inaad ceeb ka cabsataan waay. Koox isdhigatay oo mar hore Real ku guulaysatay oo Chelsea ka soo balisay inay kaa badiyaan, tan koowaad ceeb ay kugu tahay. Tan labaad, baxaraad ku jirtaayo adoo intaa xitaa horyaalka u dagaalamaya in aad labaad ku dhamaysa weys, ceeb kale waa ani aanteeda waay. Inkastoo adinka labaad iska bojenaysin, hadda ana ceeb kale u arkaa. Si ceeb saddexaad waxay tahay in haddana ceebtan oo ilaa 2012-ka ah oo 14 sana miyaa lasii marayo oo aad gurigiin gurigaas kusoo badinna, ani ceeb kale u arkaa. Saddexdaas ceeb oo la isku daray, Arsenal waa inay dartood u dagaalamaan waaye, waa inay soo afjaraan waaye raggan yacni musiibada ah. Maba ka qasnaba kabar kubishiina la iska cabaya kabar. Waxaa maqli jiray ninka seexda siciisa dib, ninka seexda siciisa dibdhal. Haddaad shalay timir aad abuurtay, timirtaad cunaysaa maanta. Titiin haddaad abuurtidna asaaba ku mudayo. Raggan waa iska baashaalayaan, waa iska dhaashanayaan.
Waa iska qabaysanayaan, jibiga u degan. 10 gool haddii looga badiyo waxba kama gelin, already liigooda waa ku guulaysteen. Buuq iyo qaylib aduu kugu furan yahay. Hay, waaba la isku dhagaaba. War maxaa laakiin saan maxaa saan noo galaysiin Liverpool? Aradikara raggii aala tartamaysa waa kaasa horyaalka dhowr mar hore sii qaaday horyaalka, adinkaana filinkaa keenay. Marka bal waa arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo kulankaa iyo waxa dhici doono. Haddii mar hore raggan aa cagta cagta saar lehdeen, horyaalkan raaxa kumaysan qaadanen. Iyagaba City waaga hore cagta cagta saari jirin, City dhibic iyo balaayo ku qaadi jirin, neefa ka soo fuqi jiray City, laakiin ragnimada la isku dhaafay. Waayahay saaxiibayaal, markaan waxaa gadaal dambe u geysta waa taqaanaa kulanka ugu xiisaha badan leh kubadda cagta, kulan hal daqiiqa aad ka jeesan karin, kulan xiisihiisa iska wato, kulan aad dhehaysid daqiiqadaha yaa kuu badiyo kaaga dhigo 500 oo daqiiqo, kulan asrada yaa kaaga dhigo, kulan waayadan dambe kulan ceeb isku bedelay, kulan ciil iyo care ay qabaan kooxda Real Madrid, kulan ay damacsan yihiin halaag iyo hoog kooxda Real Madrid. Qolka labiska waa maqlaay, waxaa la lahay Barcelona dhibaatada iyo halaaga lala damacsan yahay cid runtii qiyaasi karaysa ma lahan. Arda Güler kulankan wuu kusoo bilaaban doonaa. Mucjisada yareed ee balaayada ahayd aa kulankan kusoo bilaaban doonta. Waa libaax yari oo la soo daayay waaye oo la dhahay wax allaale waxa jecesha sameey. Vini Jr, Mbappe, Rodrigo, Jude Bellingham waa kulan yani xaadir yihiin waaye. Waa kulan ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Real ay garoon ku sugan yihiin waaye. Waa kulan ay ka cabsanayaan in markoodii afraad xiriir la garaaco waaye. Waa kulan ay ceeb iyo ooyin ay ka cabsanayaan taageerayaasha Real waaye. Waa kulankii la badbaadin lahay sharafta kooxda Real Madrid waaye. Waa kulankii dhaqi lahay ceebta Real Madrid waaye. Waa kulankii yani idin sii quusi lahay kulankan waaye. Waa kulankii La Liga waaye. Waa kulankii rajada waa kulankan. Haddii ay caaw dhacdo ilmahan balaayada ay Barcelona idinka badiyaan kooxda Real Madrid, guriga wataga inta bishii ka dhamaanayso, bishaan May inta ka dhamaanayso, u qidmeeya waxyaabaha yararka, barafka oo kale, dowladda oo kale, barafka loo soo gado Barcelona. Waxaa kale u samaysin ha loo masaajeeyo. Haye, yacni albaabka hal waardiyaal ha la noqdo, koobka markay qaadayaan dhulka lasii xaaqo, khalada ha la diyaariyo, ha la howlgalo. Haye, raggan yacni dhar xataa dharka ciidi xitaa adinkoo dushiin waa bishaan ciid weere ee soo socoto waayo. Raggan waa idin raggan waxay doonaan ragga idinka samaysteen. War laba koox xifaltamay oo saan isku galay maxaa waaye? War waa la iska badiyaa midi dari koobkan la iska qaaday maxaa waaye? Koobkan oo ID card camal isku weydiinaya maxaa waaye? Koobkan xere ciidan miyaa meeshan? Maxaa waasaan ar ceebtaan koy toban New Real hadday dhihi karaan, haddii laga yeeli lahay in kulanka ay dhahan ma ciyaarin, wallahi bay dhihi lahayn. Waa raggii kulanka ugu dambeeyay ee Copa del Rey dhahe waaye, arbiter la bedelo, wixii ku dhacana waa ogeedeen. Ar kulankaasa ar caawa waxaa dhici doonaa, xitaa taageerayaasha Barcelona way xishoonayaan. Wax xitaa soo qaadanaya El Clasico la ciyaaraya midna wax dhahay ma arkis. Taageeray Real ah oo El Clasico hadlaya midna ma arkis. Qof kasta shib shib waay. Ciyaartooyda xitaa Barcelona ka hor waa la booteyn jiray. Hal nin le ilaa hadda soo hadla bisa arka waa Inigo Martinez. Qof kale oo El Clasico uu hanjabaya kooxda Real ma arkis. Way ninka ragga aadaad ka adkaato doqon, adi doqon ma la noqdo mogtihi, doqon looma jawaabin. Doqon haddaa u jabtid maantana waa iska dabadinale. Ciyaartooyda Barcelona waxaa moodaa xataa saaxiibayaal saaro idin kuu sheegaba inaysan booteenin. Hansi Flick inuusan sii booteenin. Keliya Hansi Flick wuxuu dhahay muhiimadda waxay tahay in anaga aan qaadano kulanka runtii saddex dhibcood, hadafkeena taa mentalitygeena midkaaba runtii uu leeyahay. Wax intaa dhibsiisan runtii oo maanta hanjabaad kala ah saaxiibayaal oo arka runtii malahan. Marka waxaa moodaa kooxda Barcelona in xoogaa isku xishoodeen, waana wax iska caadi waaye. Adduunkan harka la isgelin waaye, marna waxaa waa laga adkaanaa, marna la adkaanay, waa nolosha caadiga ah. Marka Real weligeed runtii waxay ahayd koox awood badan leh, kuma diganayno. Markasta waxaan rajaynaa Real inay awooddeeda dib u soo ceshtaan si kulanka El Clasico uu noqdo mid qurux badan leh. Sidoo kale macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick saaxiibayaal wuxuu leeyahay Balde iyo sidoo kale Robert Lewandowski labadaba runtii waa diyaar oo ay soo laabteen, laakiin uu ku daray ma kusoo bilaaban doonaan kulanka. Weli wuxuu leeyahay Martin oo bandhig fiican ku jiro leeyahay, marka asaga kulankiisa sii wadan doono. Sidoo kale Robert Lewandowski waxaa asaga waxaa laga yaabaa in asagana daqiiqada kamid ay ciyaaraan, waa iska macquul. Soo marka waa arki doonaa haddii waxaa dhici doono. Xitaa Barcelona Casado saaxiibayaal waa dib ugu soo laabtay. Waqtiyadii ugu dambeysay waxaa soo baxay war sheegaya in Yamal markuu gaaro da'da 17 sano, da'da 18 sano dhehe, ninkan waxaa laga saxiixi doonaa qandaraas gaarayo ilaa iyo 5 sano oo ninkan ooshiisa oo ninkan kooxda Barcelona sii gali doonaa. Wiilkan Diamond waaye, waa loo bogay yarkan, yaa fasixi karaahe? PSG waa koox balaayo ah oo meel dheer wax ka aragta waaye. Wiilkan soo ifbixiisaba waxay dhaheen 200 oo milyan ah idin siinaya dhaheen kooxda Barcelona. Marka isla markii kooxda Barcelona maamulkeeda waa diideen oo Laporta ugu horreeyay, waxay dhaheen muwaalintiin wax macquula maahan. Hadda maantana waa kaasaa, xitaa ninkan 500 oo milyan xitaa ninkan laguma iibin doono oo kooxda Barcelona waxay u arkaan inuu yahay miisigooda cusub. Ninkan marka waa wiil runtii mucjiso ah waaye, daafacyada ka hor imaanaya, xitaa ciyaartooyda, xitaa macallimiinta. War xitaa Arsene Wenger ka hadlay. Waqtiga aad ugu yar maahan, waa kusii dar lahay, laakiin muuqaalkii kan xiga ku darsan doona insha Allah haduu ilaahay. Marka kulankaas xabeelo soo saadaali El Clasico waxaa dhici doona insha Allah, waa arki doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Wiilkan Solo aan lahaa Wiil ma ahne, waa nin weyn xoog leh, waa ummadda baabiinaya. Waa ninkan asaga halka sano laba maroo soo kaca afar gool ka dhalaa bis waay. Dhowr sano haddana jiif haddana waa ninka Real afar gool runtii ka dhaliyo, waa imtixaan waay. Markaana wuxuu ka dhiliyay runtii afar gool kooxda Real Sociedad. Weliba waa hat-trickii ugu dhaqsiyaha badnaa liiga ever laga dhali waaye. 10 daqiiqa markay marisay, 10 daqiiqa markay marisay, sidoo kale iyo 11 daqiiqa markay marisay, oo runtii wuxuu ku dhaliyay saddex lee gool. Waxay ku qaadatay intaa inuu dhaliyo saddexdaas gool 3 daqiiqa iyo 57 second bisay ku qaatay inuu dhaliyo saddex gool. Guud ahaan ciyaarta afar gool Atletico ku balisay. Marka yarkan xala marka asaga runtii la hadalahayay, maadaama xala Atletico afartii ku balisay, asaga keligii runtii uu dhaliyay. Victor Gyökeres asaga muxuu sameynaa waayey? Kadib caawintii waxaa la sameeyey seasonkan 13 caawin uu maroyaa, 52 gool waa dhaliyay. Aamin haa, 52 gool uu seasonkan uu dhaliyay Victor Gyökeres. Toban iyo warniyo macquul ma waanay ya 52 goola seasonkan niyo. Laakiin Victor Gyökeres wallahi 52 gool macquul maahana saxab, laakiin 52 gool seasonkan toban ku laabana macquul maahan. 52 gool u wataa seasonkan, sidoo kale 13 caawina saxbeelow way u raacsan tahay. Thomas Muller ugu dambeyn waxaa runtii ninkan macslaamin lagu sameeyey garoonka Arena oo runtii ahaa garoonkiisa intaasoo sano runtii ku ciyaarayay. Waxaana markaa moodaa in kulankiisa ugu dambeeyey gurigiisa runtii ku ciyaar u yahay kulankan. Ugu dambeyn ninkaas saxbeelow kooxda uu soo tagi doonaa sida maalin dhexda runtii la shaaciyey. Thomas runtii wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii ee aad ku jeclaan taageerayaasha kooxda Bayern Munich. Ninkan wax badan ninkan dhiiggiisa iyo runtii u huray iyo dhicaankiisaba kooxda Bayern Munich. Wuxuu ahaa nin keli ah markii Barcelona ay Bayern ciyaarayeen ninka hadalheynta ugu badan qaata asagoo ah, waayo inta badan muuqaal yar uu saxbiyaal isku soo duubi jiray. Intaas kadib marka saxbiyaalow 750 kulan kadib Thomas Muller 247 gool oo kooxda u dhaliyay, 176 caawin waa sameeyey, 12 Bundesliga uu ku guuleystay, laba Champions League, laba Club World Cup, laba DFB Pokal, sidoo kale laba UEFA Super Cup iyo sidoo kale sideed DFB Super Cup. Soo marka ninkan waayihii saaxiibayaal waayo qurux badan ninkan ku qaatay kooxda Bayern Munich. Waayihiisan marka waxaa muddaa inuu soo dhamaaday. Markaan waxaa u bilaabin doono chapter cusub oo runtii nolosha dhan kale runtii u bilaabin doono. Soo marka asxaabtayda qaaliga, aad iyo mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala kala noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo beer channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamala ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.